Shirkadda Facebook ayaa shaacisay in ay xarun cusub ka furo doonto wadan ku yaala qaaradda Afrika sanadka soo socdo, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Shirkadda weyn ee xiriirka bulshada ee Mareykanka ee Facebook ayaa ku dhawaaqday inay xafiis ka furanayso magaalada Lagos ee dalka Nigeria sanada soo aadan. Waxa ay noqon doontaa xafiiskeedii labaad oo ay ka furato qaaraddan madow ee Afrika. Sida laga soo xigtay shirkadda Facebook, waxa ay sidoo kale noqon doontaa xafiiskeedii ugu horreeyay ee Afrika ah oo ay dejiso kooxo injineer islamarkaana khabiir ku ah dhinaca shirkadda. Xafiiska Nigeria waxa uu ka shaqeyn doonaa kooxo ka shaqeeya iibka, iskaashiga siyaasadda iyo isgaarsiinta. Warbixintan oo ay soo saartay shirkadda Facebook waxa ay ku sheegtay inay rajeynayso in xarunta cusub ay horumarin doonto badeecooyinka ay dalalka Afrikaanka ah u abuureen Afrika iyo adduunka intiisa kale. Sanadii 2016-kii, aasaasaha shirkadda Facebook waxa uu booqday magaalada Lagos, safarkiisii ugu horreeyay ee ku yimaado qaaradan madow ee Afrika. Shirkadda Facebook ayaa xafiiskeedii ugu horreeyay Afrika ka furatay magaalada Johannesburg sanadii 2015-kii.